Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan daawade waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Doorashada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayay u muuqataa inuu hanan doono hogaanka maamulka Puntland. Waxa uu wareega koowaad helay codad gaaraya ilaa iyo 35 cod, halka gebi musharaxiinta oo dhanna ay heleen ilaa iyo 30 cod oo keliya. Tani ayaa ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni uu majaraha doorashada Puntland uu hadda hogaaminayo, mar kalena ay suuragal tahay inuu hanto. Waxaa kale oo barnaamijkan daawada kugu soo gudbinayaa safiirka Itoobiya waxa uu isaga baxay Muqdisho, waxa uuna u cararay dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaan isu dul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka dhacay ama ka soconaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland, taa oo ay ku tartamayaan musharaxiin gaaraya ilaa iyo 22 musharax. Waxaa hadda hoolka doorashada ee Puntland ee markaasi la doonayo in hogaanka ugu sarreeya loogu yagleelo ka soconaysa doorasho. Doorashadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi loogu hanqaltaagayo xilka ugu sarreeya Puntland oo markaasi la xiriira doorashada madaxweynaha. Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiintu kol hore inta aan hoolka la soo gaarin heshiis ayay gaareen. Waxaa si rasmi ah u bilowday doorashada, ilaa iyo 11 musharax ayaana hoolka soo gashay. Innaga oo ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni una tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada madaxweynaha Puntland oo aan u tartami doono, waana uuna saxiixay madaxweynaha Puntland. Waxa ay tani ka dhigan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigan uu markaasi u diyaarsan yahay doorashada in ay sideeda u dhacdo. Waxaa soo dhammaaday wareegga koowaad ee tartanka doorashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo ay haatan ka socoto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taa oo ay ku tartamayeen ilaa iyo 11 musharax. Wareegan oo si weyn loogu loolamay ayaa waxaa ka soo gudbay saddex musharax oo ugu horeeya hogaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Labada musharax ee kale ah Doctor Kuleed Saalax Barre oo helay 9 cod, Abshir Cumar Jaamac Haruusi oo isna helay 8 cod, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka. Musharaxiinta kale ee wareegga ku haray waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo helay 5 cod, Axmed Ciise Cawad oo helay 4 cod, Asad Diyaano oo helay 3 cod iyo Maxamed Faroole oo helay 2 cod, halka ay jiraan musharaxiin kale oo haray kuwa oo aan helin wax cod ah. Sidoo kale waxaa haatan sii socday doorashada, iyada oo musharaxiinta guuleysan doono uu noqonayaa madaxweynaha toddobaad ee maamulka Puntland. Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee imaan doona ayaa waxaa horyaallo shaqo adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada khilaafka haatan Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in ay qabtaan muddo xileedka doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, amniga ayaa si aada loo adkeeyey, iyada oo bandow soo bilowday xalay lagu rogay Garowe, ka oo soconaya inta doorashadu ay dhacayso. Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku jirtay xaalad adag oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada loo fadhiyo maanta. Si kastaba, doorashada Puntland ayaa hadda ah mid xasaasi ah oo isha ayaa lagu wada eegaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u muuqataa mid juhdi xoogan ku bixinaysa arrinkan. Falanqeeyayaashuna waxa ay qabaan aragti kale oo ah in washamsi lagu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni oo sidaas uu meesha uga bixi karayo.
Geerida xasuusnow.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu haystaa codadka ugu badan, inkastoo codadka kale ee markaasi ay musharaxiintu heleen ay yihiin kuwa markaasi weli aan si rasmi ah la isugu hadlay karin. Dadka falanqeeya waxay qabaan haddii Siciid Cabdulaahi Deni lagu qaado sida doorashooyinka hore looga bartay washamsi waxaa la yidhaahdo, waxaa markaasi ay noqonaysaa in ay meesha ka baxaan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiyana Muqdisho ayuu isaga baxay oo dalkiisa ayuu u cararay ama markaasi uu aaday, sida aan xogaha ku helayno. Safiirka ayaa Muqdisho ka baxay isagoo Addis Ababa u duulay. Bixitaanka safiirka ayaa timid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda Itoobiya, iyada oo ka caraysan heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland. Shirkan oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isugu yeertay diblomaasiyadda caalamka ayaa waxay uga warbixisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan arrinkan, waa ayna safiirku waa uu fadhiyey Muqdishone. Haddii aynu eegno goobtan aan idinkaga warrami doono, Waxay ahayd meel argagixisadu ay kasoo gudbiyaan qaraxyada, balse haatan waa goob loo dalxiis tago.
Iyo gunta burcadda leexsata gaadiidka ay saaran yihiin dadka musaafurka ah. Si loo soo afjaro dhibaatadii ka jiri jirtay waddadan iyo xaaladii amni xumo ee haysatay bulshada deegaan xeebeedka Jasiira, waxaa fariisimo ka samaystay ciidamada boliis military oo u xil saaran ammaanka caasimadda.
Waddada see kusoo marteen? Ya si nadiif ah oo aan qashqashaad lahayn waa hubtaan soo maa? Aadaa umahadsantiin.
Halkan lagama ogolo hub aan sharciyeysnayn, qaadista lacagaha sharci darrada ah iyo in dadka waddadan isticmaalo lagu xadgudbo. Waxaana magaalada soo gala oo kaliya dad la hubiyey oo aan dhagaraysnayn. Warbaahinta qaranku waxay booqatay barta kama dambaysta ee ciidamada boliis militari ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka soo galaya Muqdisho.
Halkanna waa xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boqolaal dadweynaha ayaa halkan isugu yimid si ay ugu damaashaadaan xeebtan aadka u quruxda badan. Waxaa sidoo kale amnigooda ilaalinaya ciidanka military police oo dowladdu u xil saartay xasilinta ammaanka caasimadda. Wax dhibaato ah kama jirto halkan, dadku si degan ay ugu damaashaadayaan, waana mid ka mid ah xeebaha ugu qurxoon dalka.
Markaad doonaysid in xeebtan aad usoo dalxiis tagto, waxa kaliya ee niyaddaada ku soo dhacaya ayaa ahayd: ma ka soo laaban doontaa adigoo nabad ah, mise nolosha ayay ku dhaafin doonaan burcaddu?
Boliis military iyo rag maaragtay, maasha Allah, taaka taako wax u hayo oo nabadgelyada maanta aad iyo aad ugu shaqeynaya ayaan soo maray, ma fahanta? Marka waxa weeye aad iyo aad ay nimankan maaragtay u shaqeeyeen. Waa niman maaragtay aad iyo aad u habboon, waa niman maaragtay ku habboon waddanka inay maaragtay ay difaacaan, waa niman tuugada aad iyo aad ugu adag wey. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sidaan isi ka sii fiican inay u sii wadaan ka rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ay mobil weyn wadana baabuurka nagu jiraa wadda. Sababtaas maxaa keenaa magsi amniga ciidanka oo boliis militariga iyo Khaalid bin Waliid kulli iskugu jiraan, adiga guud aad ciidanka dhan sababta ahaanteeda oo hadda maanta meesha aan ku joogno ayaga madaxooda waay. Alxamdulilah, xaafadda waxaa lagu dili markii inta aan ka leexanin moobeelana la dhacay abaa dhexman horta ninkaana la socday bo anagaa la socday. Wallaahi joojiyaan, wallaahi waa diidnay inta xabad oo u dhacday moobeelana laga dhici rabay. Waa isoo waal, waa isoo waal, bash meedoo noqday. Hadda baawur raax ku umow, moobeelkaada wado, yaa isla heli karaniya.
Amni weyn aan dareemaynaa, walaalkay. Hadda macnaha meeshaan waxba oo lagu qaadi jiray hadda laguma qaado, alxamdulilah. Ciidamada militariga sidoo kaleente isbeddel weynaa ka dhaca, alxamdulilah. Dalxiisayaasha maasha Allah, hadda wax lacag laguma bixiy meeshaan. Lacag lagu qaadi jiray, dhibaato, rafaad, wax walba, waxyaabo badanaa lagu kulmi jiray.
Hadda sidai askartan u maadeen boolis militaro aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin howlgalka ay ka wadaan iyo xasilinta amniga ay ka wadaan xeebta Jasiiro, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Adeer, hadda intaad soo socotay?
Inta aan soo socno, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Kani waa taliyaha ururka boliis militariya ee xasiliya ammaanka dhulkan dhibaatada looga bartay. Waxa uu ka sheekaynayaa nidaamka ay marsiiyaan dadka isticmaalo waddadan ee ka yimaada magaalo xeebeedka Marka iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Meeshaan awal markaan imaanaynay, kolley sida waxaan filaa dadka inaad waraysateen, awal sida hadda dadka u dalxiisayaan mase si xor oo aan cabsi ku jirin ay hadda u soo dalxiisaan oo ay u joogaan. Awal xoogahoo waxaa jiri jiray dad oo maxaa la dhahay asi macuusley mase dad kale oo xitaa ciidamada kale ka kala tirsan oo maxaa la dhahay si deegaanka iyo meelaha degan oo dadka ay ka baqi jireen. Dad gooniya jiri jiray meelaha intay fadhiistaan dadka baad iyo lacag ka qaadi jireen, laakiin hadda wixii oo dhan way dhammaadeen, alxamdulilah. Horta halkan hal wadaa jirta oo ka imaada Marko xaggeeda iyo tuulooyin meelahan ku yaalo. Marka gawaarida meeshaas ka timaado waxaan ula dhaqannaa checkpointiya jiro, checkpointiya jiro, checkpointigaasaa lagu baaraa, maxaa la dhahaa, si dadka saaran iyo alaabaha ay wataan iyo waxa ay wataan oo dhan waa jekinnaa, sida sharciga waafaqsanaan ula dhaqannaa una baarnaa.
Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.